Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Manchester United, shayaadiinul xumar oo laga yaaban yahay, islamarkaana unbeatenkeeda sii wadata. Ighalo oo u kacsan kooxda, weliba xalay toole laba gool buu u dhaliyey, rikooro muhiimana waa laga bartay. Derby County ayay ka takhalluseen, islamarkaana wareegga xiga ayay u gudbeen. Waan ku hayaa intuba, waadna ku maqli doontaan barnaamijkeenna. Ighalo hadalkii uu jeediyey iyo weliba wixii uu ku yidhi dadkii ka shakisanaa tayadiisa. Arsenal waxaa laga shaqaynayaa wareerkeedu. Haddii aan kuu sheego kulamada laysu daba dhigay, dherigaaga ma kari doono. Ronaldinho oo la sii daayey iyo weliba Maradona oo garab istaag u sameeyey wadnagoyihii Virgil van Dijk. Ismaaciil Sarr, war ma og tahay inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Barcelona? Uma Barcelona ma Camp Nou baan aadaya? May, may, weli lama gaarin ayuu leeyahayo, oo wuxuu iska diiday Barcelona. Sababtii uu isaga diidayna waan ku hayaa. Jose oo la eedeynayo iyo weliba warar badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, Juventus iyo PSG dagaalkooda oo socda. Arsenal kubad abuure cajiiba iyadu soo wadato, weliba dartii Ozil baa loo iibinayaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaanna subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan koobka FA Cupka, markaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United, shayaatiinul xumur, ay ku qaabileen kooxda kubadda cagta Derby County oo hogaaminayo wiilkoodii hore, goolalihooda taariikhiga, ninka la yidhaahdo Wayne Rooney, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Derby ay ku qaabileen garoonkooda Pride Park oo ay kasoo qayb galeen, islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen in ka badan 31,379 taageerayaala. Naadiga kubadda cagta Shayaatiin Alxumur ayaa isku dayo qeybtii hore isku dayda la tilmaamayaa in iyagu ay u suurageli waayeen in gool ay ku keenaan ilaa iyo 31 daqiiqo, laakiin 33 daqiiqa markii ciyaarta isku taagtay ayaa la tilmaamaya goolka furitaanku inay ka heleen xidiga Luke Shaw. Laakiin halkaa kumaysan istaagin, isla qaybtii horeba waxay isku dayeen ciyaarta ay dilaan, waxaana u suurageliyay xidigooda weeryahanka cajiibka, wiilka Shanghai uga yimi wadanka Shiinaha. Isagu corona buu ka soo cararay, laakiin Old Trafford ayuu si u farxad geliyo halkaa u yimid. Ighalo laba gool ayuu xalaytolo dhaliyay. Goolka koowaad daqiiqadii 41aad qaybtii hore ciyaarta ayuu yimid, 2-0 ayuu ka dhigay. Weliba hal taabasho, difaacyada wada taagan, kubad loo soo dhex tuuray islamarkaana looga soo dhex baasay ayuu hal taabasho, haddee waa hal taabasho ku taabtay, markaas difaacyadu ay qaban kari waayeen oo uu si qurux badan isagu ku dhammaystirayo. Weliba qaabka uu kubaddu markaas isagu uga ilaashtay xidigaha kale waxay ahayd mid cajiiba. 70 daqiiqana isaga ayaa soo laabtay, kubad Juan Manuel Mata ka timid ayaa la tilmaamaya isagu in uu ku shuday, laakiin xidigay kusoo dhacday iyadoo geli rabta, way soo laabatay, markaasoo lug bidix oo saaruuq camal oo kalea isagu uu ku tuuray, sidaas ayayna kubadda u gashay shabaqa kooxda kubadda cagta Derby. Naadiga kubadda cagta ee Wayne Rooney uu hogaaminaya Derby Countyna sidaas ayay tartanka uga hareysaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur, naadiga gaduudka, way gudbayaan, sidaa ayay ku gudbayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxyaaba badan ayaa rikoor oo laga bartay. Marka laga hadlayo, waxaa la tilmaamaya Wayne Rooney lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ka hor yimid kooxdiisa hore Manchester United, isagu goolna kama uusan dhalin. Gool laacibkii ugu dambeeyey ee United usoo ciyaaray Islamarkaana koobka FA Cupka gool uga dhaliya, macnaha isagoo United ka tegay koox kale isagoo u ciyaaraya. Waxa uu ahaa laacibka Welbeck oo United hore usoo matalay, laakiin Arsenal bishii Maarso 2015-kii koobka FA Cupka kooxdiisa hore ugu shubay. Derby ayaa guuldaraysanaysa sideedii kulan ee ugu dambeysay xalaytoole ka hor kulanka FA Cupka markay kooxda kubadda cagta ee Manchester United la ciyaarayso. Weliba waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay 2018-kii ay ahayd oo guuldarro ay kasoo gaartay. Marka kaliya ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay garaaceen oo Derby ay garaacday waxay ahayd 1896-dii, sanadkii 97, waana waxaan la aqbali karin ayay Opta leedahay. Manchester United ayaa gudbaysay 46 ka mid a kulamada FA Cupka amaba kooxa ay kusoo aadaan, xitaa finalada waxay ahaayeen kuwo garaacayay 45 ka mid a. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United marka keliya 46aad ay ku fashilantay waxay ahayd sanadkii 2010-ka, waqtigaasna Leeds United ayay ka gudbeen, islamarkaana ay garaaceen. Ighalo waa laga yaaban yahay, laba gool, laba gool ayuu dhalinayaa. Weliba waa bilaabashadiisii ugu fiicneed ayaa lagu leeyahay tan iyo sanadkii 2015-ka. Watford ayuu sidaas u sameeyey, laba gool oo xiriir ayuu dhaliyay. Weliba waqtigaas waxaa la xasuustaa afar gool ayuu isagu dhalinayay markaasoo isxigxigay. In laba gool uu dhaliya xalitole waxay ka dhigneed Ighalo in isagu naadiga kubadda cagta Watford uu xasuusanayo December 2015-kii, markaasoo Liverpool inta uu qabsaday laba gool ugu shubay. Dhammaan xil ciyaareedkan kooxihii u gudbay wareega sideedda ee koobka FA Cupka dhammaantood waxay yihiin kuwa ka ciyaara horyaalka Premier League. Kuma jirto La Ligue 1 walaa Championship, dhammaantood waa Premier League kooxaha. Macnaha waa adag yahay sanadkan. Weliba waxaa la tilmaamaya 1894-tii iyo 95-tii inay ahayd markii ugu horeysay. Markii labaadna 1808, 1895, 96 iyo 1995, 96, 2005, 2006 ayayna ahayd markii ugu dambeysay. Sanadkanna 2019, 20 ayay noqonaysaa ciyaareedka markii shanaad iyadoo ay ku noqonayso naadiyo Premier League ka wada ciyaara keliya inay iyagu isugu yimaadaan. United sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey waa unbeaten ayaa lagu leeyahay. Weliba lix guul ay haystaan, saddexna barbaro. Weliba waxaa la tilmaamaya iyagu in markaasi bandhigooda laga yaaban yahay, isla markaana waxay dib u xasuusanayaan bishii Febraayo 2019-kii, marka ayay sameeyeen 11 kulan. Solskjaer marka waa isgaday u cusbaa, marna dhinaciisa dhulka lama dhigino. Hadda marka rikoorka ay doonayaan City, laakiin City ma qurux badna xaalku. Weliba Maguire waa laga baqayaa inuu sheego, waan ku hayaa warkaas. Ninka Ighalo ah ayaa saddex gool sii maraya, islamarkaana ninkan saaruuq camal ayuu ku bilowday. Laba line up ayuu isagu ciyaaray, labadan line up marka laga hadlayo saddex gool ayuu ku dhaliyey. Macnaha isagu marka aad kusoo bilowday laba jeer oo line up ah, saddex gool ayuu sii maraya marka goolasha lineupka laga xisaabay keliya. Ighalo goolasha uga dhaliya FA Cupka Manchester United wuxuu ka gool badan yahay xidigo waaweyn oo United soo maray. Sanchez ka mid a waa uu ka gool badan yahay ayaa lagu leeyahay. Wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee isagu laba kulan isagu isku xiga uga dhaliyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo weliba Afrikaana. Hore xidiga Fortuna ayaa sidaa u sameeyey kooxda kubadda cagta United ayuu u ciyaari jiray, Koonfur Afrika ayuu isagu dhashay. Nigeriankana xalaytoo laba gool buu isagu dhaliyay weliba kulankii kale ee xigay ee labaad. Shaw ayaa isaguna xalaytoo goolkiisa labaad isagoo caalami ahaan isagu dhaliyay, isla markaana goolkaas cajiib buu ahaa. Sidoo kale waxaa la ciyaaray koobka wadankaasi Copa del Rey Spain, koobka boqorka. Walaa Madrid walaa Barcelona ka dhacday. Granada iyo weliba Athletic Bilbao ayaa agtoora ka aho. Athletic Bilbao waa la garaacay 2 gool iyo gool, laakiin way gudubtay, aggregate ayay ku gudbaysaayo, isla markaana aggregate ayay gudbaysaa, finalka ayay u gudbaysaa kooxda Atletico waa Athletic Bilbao. Waxaa lagu leeyahay Athletic Bilbao iyo Real Sociedad ayaa finalka wada gaaray Copa del Rey ciyaari doona sanadka 2019-ka. Weliba ciyaareedka 2019, 20-ka waa markii ugu horeysay ee laba kooxood oo ka socda gobolka Basque oo derby Basque ah lagu arki doono finalka koobka boqorka. Markii ugu horeysay ayay sidaas ku noqonaysaayo. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Real Sociedad waxaa iyadu markaas ay soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laba kooxda kale ee markaas iyaduna soo reebtay iyadu nadiga kubadda cagta Barcelona, Athletic Bilbao. Labadii kooxood ee kooxaha weyne iyagu soo reebay ayaa finalka iska xaadiriyay. Wal labada mashaqaystayaal bay noqdeen sanadkan. Xitaa koobka Faransiiska nadiga Saint-Etienne ayaa Rennes iyadu garaacday, islamarkaana daqiiqadihii geerida ama waqtiga geerida, lost timeka loo yaqaano, 90-ka ayaa Riyaad xidig la yirahdo isagoo 2 gool iyo gool u dhaliyay, ciyaartoo gool iyo gool ay tahay. Islamarkaana xidigaha Mbaye Niang, xidiga u dhashay wadanka Senegal, ayaa gool Rennes u dhaliyay, laakiin waa laga bareejeeyo. Daqiiqadii 90aadna Saint-Etienne ayaa sidaas finalka isaga xaadirisay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayay iyagu la ballameeno, Paris ayay markaas la ciyaari doonaan. Manchester United ninka Bruno Fernandes inta uu ciyaarayaba waxaa lagu leeyahay waa unbeaten. Sagaal kulan ay ciyaartay tan iyo 26-kii January 2020-ka, lix guul ayay haystaan, saddex barbaro, marna lama garaacin, 22 gool ayay dhalinayaan.
Waanama ninkan waa Bruno. Bruno waa sheeko kale. Marka lagu leeyahay Bruno ayay wataan, waa dowlad kale dadkan. Marka United baryahan waa kacsan yihiin, isla markaana waa u shidan yihiin. Weliba ninkan waa holac oo kale, ninka kale cajiibka ee Ighalo. Marka waa laga yaaban yaha baryano. Ighalo Europa League markii ugu horreysa lagu soo bilaabay, isagu waa u dhaliyey. Waxaa lagu soo bilaabay FA Cupka, waa uu dhaliyey. Bedel baa lagu soo geliyey, waa uu dhalinaya. Marka absolutely waa wiilkan waa fantastic. Daba laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka la yidhahdo Ighalo, ayaa isagu wax laga weydiiyey xaaladiisa iyo weliba waqtiga kooxda kubadda cagta Manchester United uga bilowday haatan waayaha cusub. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyo saaxiibadeeda." Isla markaana wuxuu sheegay, isagoo u jawaabaya kuwa ka shakisan tayadiisa, "Mar haddiiba saaxiibaday ay i rumaysayn, isla markaana macalinkayga garab taagan yahay," buu yidhi, "waan sii wadi doonaa, hore ayaan u socon doonaa. Waxba iigama gelin kuwa iska hadlaya, anigu waxba iigama gelin," buu leeyahay. Nigeriaanka oo isagu BBC la hadlaya ayaa isagu farxadiisa cabira, isla markaana wuxuu sheegay in iyagu ay doonayaan ay guuleystaan kulamo badan, isla markaan wareegga xiga ay u gudbaan. Wuxuuna tilmaamayaa in si weyn uu ugu faraxsan yahay. Kuwaana waxay ahaayeen rikoradii laga barta Shayatiin Xumar iyo kulamadii kale la ciyaaray. Arsenal ayaa lagu leeyahay sanadka dambe waxaaba laga shaqeynaya iyadu in aysan markaasi Champions League imaanin oo Europa League ay ka ciyaarto. Arsenal jadwalka la isugu daba dhigay waa laga yaaban yahay ayaa lagu leeyahay. Weliba 7da bisha March ayaa waxa ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta West Ham, home ayay kula ciyaari doontaa gurigeeda. Laakiin Manchester City ayay 4 cisho kadib 11ka bisha March iyadoo kula ciyaari doontaa Etihad Stadium oo away ah. Brighton ayay marti markaas haddana u martin doonaan oo away ah. Norwich ayay gurigooda ku ballansan doonaan. Sidaasoo ay tahay, markaas maxaa lagu leeyahay? 11ka markay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Man City, Brighton ayay 14ka la ciyaari doontaa. 4ta Abriil waxay la ciyaari doontaa Norwich City. 13ka Abriilna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Wolves. 18ka Abriil Leicester ayaa loo ballamiyey. 26ka Abriilna naadiga kubadda cagta Tottenham. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa 2da May loo ballamiyey. Aston Villa oo Serie B ka cararaysana waxaa loo ballamiyey 9ka bisha May. Watford ayaa 17ka looga dhigay. Southamptonna waa maalinta ugu dambeyso away. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay halahan haddii la isugu daba dhigay, sidee rabtaa marka Arsenal idinka marka ay ka rabtiin goormaysa soo baxaysaa? Marka waaba idinka waxaa waay naadiga ha loo khafiifiyo, xaalkuma qurux badne. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa wadahadallo la bilowday wiilka 23ka milyan oo ganiga sterling ay ku doonayso kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Feyenoord, wiilka la yidhaahdo Kuku. Wiilka ayaa kooxda kubadda cagta Feyenoord isagu u ciyaar. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa macalinkeeda Arteta isagu doonaya in loo dhaqaaqo wiilkan, heshiiskiisa markaasi lasoo xerogeliyo 23 milyan. Naadiga kubadda cagta Feyenoord ayaa doonaysa xidigan inay xafidato, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay sanadka 2023ka. Laakiin naadigu waxay maraysaa dhibaatooyin dhaqaale oo naadigu ay la daalaadhacayso, iyagoo ka baqaya xidigan inay sii haysan kari waayaan, islamarkaana waxay ka dalbanayaan heshiis cusub inuu u saxiixo. Arsenal ayaa doonaysa marxaladda adag ee ku jirto kooxda kubadda cagta Feyenoord inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana xidigan ay soo dafaan. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hadda doonaya xidigan iyagu inay soo qaataan, islamarkaana kahor Euro inta uusan ciyaarin ayaa la doonaya xidigan lasoo qaato. Haddii kale waxay noqon doontaa haddii Euro uu aado bandhigiisu uu qurux badnaanaya, kadib naadiga kubadda cagta Feyenoord lacago kale ayay dalban doonta ayaa lagu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta iyo Arsenal xidigaasi kubad abuuraha, weliba waxaa la tilmaamaya xidigo kale in la iibin doono waa kuwada. Kabtanka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur, ninka la yidhahdo Harry Maguire, ayaa seegay kulankii Khamiista FA Cupka, kulankaasoo Derby County iyagu la ciyaarayeen kooxdiisa. Isla markaana tababaraha kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur wuxuu tilmaamay Harry Maguire, Alcapitano Harry Maguire, inuu seegayo kulanka, islamarkaana xitaa laga baqayo kulanka kale ee Axadda inuu seego, islamarkaana suurtagal ay tahay kulanka kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhaawac dhanka canqowga ayaa la tilmaamaya isagu inuu qabo. Difaacan u dhashay wadanka England ayaa 39 kulan isaga u saftay dhammaan tartamada xilciyaareedkan. Leicester City ayuu kaga soo biiray xilciyaareedkii hore. FA Cupkana kooxdiisa ayuu seegay kulankii Derby County la ciyaarayeen. Wayne Rooney ayay wajahaysa kooxdiisa hore. Solskjaer ayaa xaqiijiyay xidigan shaki in laga qabo, islamarkaana suurtagal ay tahay xidigan inuu ciyaaro, inuusan ciyaarin way dhici karaysa. Ninkan oo Man U TV isagu la hadlayay ayaa isagu wuxuu yidhi Harry Maguire isagu uu maqan yahay kooxdu, mana ciyaarayo, sababtoo isagu xaaladiisu waxay tahay mid markaasi dhaawac dhanka canqowga isagu qaba. Sidaas daraaddeed wuxuu joogaa guriga, ayuu yidhi. Waxaan rajeynayaa inuu soo caafimaado toddobaadka soo aada, mana la huba, ayuu yidhi, haddii uu ciyaari doono toddobaad kale. Sidoo kale isagu wuxuu ku muujiyey sida uga niyajabsan yahay saaxiibadiisa inuu garoonka uga faaruqo, islamarkaana isaga gurigiisa u jiifto dhaawaca daraaddeedna. Bartiisa Twitterka ayuu qoraal uu soo dhigay, islamarkaana ugu sheegay saaxiibadiisa kuna dhiiragelinayo inay sii wadaan dadaalka, islamarkaana isagu uu ka niyajabsan yahay dhaawaca soo gaaray. Warar kale oo soo baxay ayaa waxaa la sheegaya iyaguna shaki inuu kaga jiro Aaron Wan-Bissaka iyo weliba xidiga kale ee Daniel James. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Jose Mourinho ayaa la dhaliilaya.
Ninkan isaga horta waa lagu yaqaanayo buuq iyo weliba dhibaatooyinka iyo meelaha kasta mashaakilka, waa actor ayuu ka ama jila ayuu ka, meel kastaba lagama waayo. Kulankii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Norwich City ay la ciyaareen fiidnimadii Arbacada ayaa la garaacay, isla markaana wareega shanaad FA Cupka ayaa lagu dubtay. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham gurigeeda ayaa aadaysa oo nadiga Norwich City ayaa wareega xigay iyadoo aadaysa u gudubtay, oo Tottenham waa la reebay. Jose Mourinho ayaa rigoorooyin lagu reebay, islamarkaana ninkan waxa uu isagu diiday rigoorooyinka inuu daawado waqtigii ay socotay, islamarkaana qaar badan oo kamid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Spurs iyo kuwa kale PAPL-ka ayaa aragtidooda ka dhiibtay, islamarkaana waxay sheegeen in falkaas uu yahay fal doqonnimoa, islamarkaana qaarkood ay si weyn u weerareen, kuwo kalena waxay ku tilmaameen in ninka maskixiyan uusan ahayn mid fadhiya. Waxaa qaarkood ay sheegeen in ninka markii uu imanaya Ingiriiska macallin weyn uusan ahayn, islamarkaana magac halkaa uu ku sameeyey, islamarkaana buuqiisa iyo mashaakilka faraha badan iyo waxyaabaha lagu qoslo uu sameynayo door weyn ay ka qaadatay magacan uu isagu sameynayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa diiday waqtigaasi inuu daawado rigoorooyinkii mushkilada ka jirtay, islamarkaana toddobadii rigoore ee final uu isagu toddobadii jeer ee rigoorooyin isagu uu ku gaaray kooxaha weyn ee Tottenham iyo Chelsea, Manchester United iyo weliba kooxaha kale Ingiriiska, waxaa lagu leeyahay dhammaantood waa la garaacayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea iyo ugu badan xitaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo shubaya. Marka Cristiano Ronaldo hooyadii Dolores Aveiro ayaa waxay ka hadashay xaaladeeda caafimaad iyo weliba sida hadda xaaladeedu ay tahay. Waalidka Ronaldo, hooyada dhashay, ayaa waxaa iyadu la dhibaatoonaysay xanuun dhanka maskaxda. Maalmo yar ka horna isbitaalka magaalada Madeira ee dalkaasi Bortuqiiska ayaa loola cararay xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus hooyadii. Haddaba barta Twitterka ayaa waqtigaasi lagu sheegay in markaa xidigan hooyadii isagu markaas isbitaal loola cararay. Intaa waxay ka dambeeyay xaaladda waxaa la tilmaamayay in markaas iyadu soo hagaagaysay, islamarkaana iyada ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay duqda xataa Instagram-ka masal 2 milyan oo taageerayaal ay wadataa. Masalana laguma degdegi karo duqda masalana. Marka wiilkeeda adduunyada dadka jooga waa iska haystaaba, dadka Shiinaha malaha asaga ka badan dadka followers kuwa. Haddaba waxaan doonayaa buu yiri, waxay tiri, waxaan doonayaa keliya inaan idhaahdo aniga inaan haatan ka caafimaadayo mushkiladii gaartay, islamarkaana waxaan keliya ka cabanayaa, ayay tiri, saacado badan sariirta inaan jeefo, islamarkaana mushkilada dhankaas mooyaane wax kaloo aan ka baqayo oo aan ka cabanayo ma jirto. Sidoo kale waxay tiri, maalmo yar kadib waxaan kusoo noqon doonaa xaaladeeda caafimaad, islamarkaana hadda wax cabsiya ma dareemayo, xaaladeeduna waxay tahay mid fiican. Waxaan u mahad celinayaa, bay tiri, waxdii caafimaadka iyo weliba kuwa kale ee shaqaalaha ka shaqeynaya xaaladeeda iyo kuwa kale dhammaantood iyagoo ku dadaalayay. Ismaaciil Saar sheekadiisu waa sheeko ay dhaaftay, waaba ninkan sheekadiisu waa sheeko yaryar maaha, sheekooyinka waaweyn buu faraha kula jiraa. Ma og tahay Ismaaciil Saar, xidigii wadnagoyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkii unbeatenkii qarramsaday Liverpool, ha ninkii Van Dijk, ha hadda kadib waa ninkaas ninkii dardare waay. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool ayaa lagu leeyahay xidigii meel saaray ayaa hadda kahor wuxuu iska diidayba kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona inta u tagtay waxay tiri, wax Ismaaciilow, waan ku rabnaa inaan ku wadno Camp Nou ku geyno. Ma idinkoo Barcelona ah ma Camp Nou baad igeenaysaan? Maya, ma ku jiro buu yidhi, ma aadayo. Sababta ayaa hadda jarada Mundo Deportivo ay soo bandhigaysaa. Ismaaciil Sarr ayaa waxaa waqtigaasi nadiga kubadda cagta Barcelona isagu uu u sheegay sabab ay jirtay inuu u diiday. Waxau yidhi, anigu waxaan doortay naadiga Rennes, sababta waxay tahay go-aan ayaa qaatay, go-aanka aan u qaatay Barcelona aan u aadayn waxau ahaa buu yidhi, anigu uma doonayn. Waa sax buu yidhi inaan doortay kooxda Rennes oo aan iska diiday Barcelona. Go-aankaasina hal mid ayaan u qaatay oo aan u diiday Barcelona inaan aado, waayo ma doonayn buu yidhi inaan fariiso kuraasta keydka. Sidaas daraaddeed oo ma doonayn aniga Barcelona B inaan ka ciyaaro, aniga Serie A League One-kaan rabaa mooyaane, aniga La Ligaan rabaa mooyaane, Barcelona B maan ka ciyaari karaa buu leeyahay. Markaasuu yidhi, keliya waxaan doonaya aniga inaan ciyaaro, isla markaana waxaan ka doorbiday inaan naadiga Rennes aado. Barcelona marka 22 jirkan hore ayay ula hadashay 2017-kii, isla markaana waxay doonaysa kooxda daa'irada inay ku darto hal sano, kadibna kooxda kuwaad ay kusoo darto. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa 12 milyan soo bandhigtay, laakiin Rennes ayaa 17 milyan iyadu soo bandhigtay. Haddase 3 sano kadib bandhiga cajiib ayuu sameynaya, weliba gool fara badan ayuu dhaliyay horyaalka wadanka Faransiiska. Kadibna naadiga Watford ayaa soo qaadatay, 30 milyan oo euro ayaana lagu soo qaatay xidigan. Man United ayaa la tilmaamaya iyadoo inay ka dalbanayso kooxda kubadda cagta Roma 25 milyan. Waxay ku tiri, haddii aad doonaysaan Smalling, 25 milyan keena, xidigan qaata. Nadiga kubadda cagta ee Roma ayaa daraaseynaysa in heshiis joogto ay ka saxeexato. Dhowr jeer ay isku dayeen, weliba waxaa laga dalbaday United in lacagaha hoose ay u dhigto 25 milyan oo ganiga sterlinka haddii ay keenaan kooxda kubadda cagta Roma. Jarada Metro waxay ku tilmaamaysaa United inay siin doonto. Difaacan ayaa la tilmaamaya hal xil ciyaareed kooxda kubadda cagta United inuu kaga maqan yahay, isla markaana kooxda United safkeeda xidigan uu isagu gebi ahaanba.
Ka baxay waxaa dhici karaysa kooxo kale in lagu iibiyo haddii waqtigiisa amaahda Rome ay ku heshiin waayaan inuu joogto looga dhigo. Everton sidoo kale waxay doonaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga kooxda kubadda cagta Celtic, Edward. Xidigan ayaa si weyn loo doondoonaya. Manchester United, Liverpool iyo weliba Arsenal iyo kooxo kale oo Premier League ayaa doonaya. Kooxda kubadda cagta Everton, Toffees lagu naaneyso, ayaa waxaa iyadu qiimeynaysaa xidigan iyagu inay soo qaadan karaan, islamarkaana waxay rajeynayaan xidigan iyagu inay keenaan kooxda kubadda cagta ee iyadoo Everton. Sidoo kale waxay ka baqayaan nadiga kubadda cagta Tottenham iyo nadiga Leicester iyagu inay u lumiyaan. 30 milyan ayaa lagu qiimeeyay xidigan, suurtagal ah xidigan isagu inay kusoo qaataan. Man Cityna waxaa lagu leeyahay 85 milyan ayay kusoo qaadan doonaan Skriniar. Waxaa la tilmaamaya warar saaka Gool iyo qortay ay sheegayso Inter Milan ayaa go-aansatay iyadu inay ceshato difaaceeda, islamarkaana iyadu aysan iibin. Laakiin Man City waxay qorsheynaysaa iyadu xagaagan dalab inay ka gudbiso, islamarkaana nadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu ay kasoo qaataan xidiga Skriniar oo difaaca jiibka, sida ay ku waramayso shabakada Calcio Mercato oo warkaas iyadu daabacday. Sidoo kale difaacan markaas Slovakia isagu dhashay ayaa doonaysa Pep Guardiola safkan inay u adkayso, Skriniarna la keeno ninkan 25 jirka. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadoo Man City ayaa ka gudbin doonta 85 milyan oo euro. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa dagaal adag la galaysa kooxda Paris Saint-Germain, waxaana tani qusaysaa Icardi. Wanda wakiilkiisa hore ayay u sheegtay gabadha uu qabo Wanda naagta, waxay tilmaantay ninkan in mustaqbalkiisa PSG aan la hubin. Nadiga Paris Saint-Germain ayaa sababtii ugu weyneed ee Cavani iyadoo ay kusii haysatay xilciyaareedkan waxay ahayd buuqa xidiga Cavani. Haddii uu sii jiro, in suurtagal ay tahay xidiga mushkiladda markaasi inuu sii badin karo, kaydka in la dhigi karo iyaduna iska dhici karayso. Weeryahanka Argentineska ayaa Paris Saint-Germain hadda amaha ku jooga, isla markaana milkiyadiisu Inter Milan ayaa. Nadiga kubadda cagta Juventusna waxay ku dadaalaysaa Icardi inay qaataan, isla markaana wax walba u sameeyaan sidii Paris Saint-Germain ugu garaaci lahayn. Arsenalna waxay iibin doontaa Ozil, Guendouzi iyo weliba Sokratis. Sababta ay u iibinayaan Nkunku dartii ayaa lagu leeyahay, si dhaqaale looga sameeyo xidigahaasi. Kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Feyenoord ee hore aan warkeena kusoo xusnay qiimaha iyo weliba wax badan oo ku saabsan xidigan fahintiisa ayaa loo iibin doonaa xidigahan si loo keeno xidigaasi. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya sida kooxda kubadda cagta Feyenoord, siday ku waramayso Daily Mail ee wadanka Britain. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa hadda in xidigan ay soo qaataan, waxaana ay hogaaminayaan halganka loogu jiro. Kooxa dhowr oo Tottenham iyo Leicester ayaa eeganaya suurtagal ah xidigan markaas iyaguna inay qaataan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien ayaa cudurdaar ka bixiyey caawiyihiisa Eder Sarabia markii uu aflagaadeeyay laacibiin ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kii Clasico waxaa la arkay tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona Eder Sarabia oo isagu markaasi aflagaadeynaya qaar ka mid ah xidigaha Barcelona, sida Gerard Pique, lagu daray xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann iyo xidigo kale kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana uu u aflagaadeeyey kadib markii iyagu ay sameeyeen waxyaaba uusan ka dalban macalinka iyo weliba caawiyihiisa. Ninkan ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey shabakadaha waaweyn ee wadankaasi Spain iyagu ay ka hadlayeen umuurta. Dibnaha aqriya ayaa soo bandhigay ninkan isagu inuu aflagaadeeyay, isla markaana xidigo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku xadgudbay. Goolkii Antoine Griezmann, Pique baaskiisi uu qalday mid kamid ah qaybtii hore ciyaarta iyo waxyaabo badan oo ka dhacay qaladaada xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ku qarxay, islamarkaana ninkan ayaa loo diiwaangeliyay waxyaabahaasi warbaahinta dalkaasi Spain ay soo bandhigaysay. Sidaas oo ay tahay, Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, oo isagu waraysi bixinaya xalaytole, ayaa cudurdaar ka bixiyay. Si cad ayuuna u sheegay inay qalad ahayd ninkan caradiisa inuu qarsan kari waa, islamarkaana mas-uuliyad darre ay tahay naadi weyne Barcelona oo kale ah in maamulkeedu sidaasi iyagu warbaahinta u hadasha laga baahiyo. Wuxuu sheegay in qalad ay ahaayeen wixii uu galay, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii mar kale aysan usoo noqon lahayn. Haddaba waxaa jirtay hadalla uu ninkan ku yiri iyo weliba tafaasiil badan oo umuurtaasi ku saabsan. Hore waqti uma helin inaan hore barnaamij idinkaga sameyno, laakiin muuqaal gaar ah ayaan uga sameyn doonaa, sababtoo ah barnaamijka fursad uma helayno inaan tafaasiil uga bixino, waayo tafaasiishu aad bay u dheer tahay. Waxaadna ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe haddii uu Rabbi raali ka noqdo, barnaamij gaar oo ku saabsan hadaladii uu ku yiri iyo weliba aflagaadadii xidigaha heerka warbaahinta iyadoo ay gaartay iyo sidaa looga hadlay umuurtan. Sidoo kale Brazil markaanu eegnana, xidiga caanka ee Braziliyaanka Ronaldinho iyo walaalkii Roberto ayaa lagu soo warramaya in lasii daayay kadib markii 8 saacadood oo Baris ay marayeen. 8 saacadood waxaa lagu leeyahay Baris lagu hayay, hotelkoodii ayay ku noqdeen, islamarkaana waxaa laga weydiinayay qadiyadda baasaboorka bugta ee lagu qabtay iyo weliba mushkiladaasi loo haysto. Qareenkiisa wuxuu ku doodaya ninkan inuusan wax dembiga gelin, islamarkaana dembigaas uusan ahayn mid markaasi isagu dusha u ridanayo. Ronaldinho iyo walaalkii ayaa iyagu waxay ka yimaadeen magaalada Sao Paulo, laakiin gudaha Paraguay ayaa lagu qabtay iyagoona wata laba baasaboor oo bug ah. Weliba waxaa la tilmaamaya kombyuutar ahaan inay ku jiraan kombyuutarka, laakiin mushkiladdu waxay ahayd in markaasi magacyihii la bedelay, islamarkaana wax badan laga khalday iyagu, si booliska wadankaasi Paraguay iyagu ay usoo bandhigaan mushkiladda. Sidoo kale Maradona, hadeegii hore xulka qaranka wadanka Argentina, naadiga Napoli, ayaa garab istaagay ninka Ronaldinho.
Ronaldinho Gaucho ayaa isagu wuxuu ugu soo qoray fariin, wuxuu yidhi: "Saaxiibkaygiyo Ronaldinho, xaqiiqdu mar waliba iyada ayaa banaanka imaan doonta, halii ayaa tahay," ayuu leeyahay. Wuu garab istaagayaa xidiga marka Ronaldinho. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Salaam.